Yaryaro xafiisyadeeda ka shaqo civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active ma noqon karaan. Xeera qawaaniina.
Maanta shaqaalihii dowladda, hadda waa dowladdiisa, ayaa baraha bulshada ku aflagaadaynaya qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikra duwan. Shalay wuxuu noo sheegay iyo maanta wuxuu ku dhaqmayo waa kaaf iyo kala dheeray. Intii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu ku dhaleecay jiray kuna tilmaami jiray wax sharciga ka baxsan oo in laga dagaalamo mudan ayuu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweyne, annagu kaama aqli yarin. Waxaad shalay adigu ka dhidhisay maantana kaa dhagaysan mayno. Muuqaalo kala duwan oo xusuusin ah oo aan dadka Soomaaliyeed ku barayo waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan dabageli doonaa ninka aynu ku qaldannay oo laba jeer madaxweyne ka dhigannay, bal heerka maskaxdiisa ay gaarsiisan tahay iyo qaabkuu ku fakarayo. Ma kan baa u qalma inuu madaxweyne noqdo? Nasiibka ayaa saamaxay mooyaane, Xasan Sheekh uma qalmin mar labaad xitaa in la doorto. Laakiin waxaad baran doontaan wax badan oo idinka qarsoon oo quseeya maskaxdiisu qaabkay u shaqaynayso iyo weliba siyaasadiisu sida ay daciifka u tahay. Anigu runta ayaan iftiimiyaa, xaqiiqdan dul istaagaa. Channelkayga YouTube-ka Aftahan Productionna wixii xaqiiqa ah ayaad kala socotaa. Fadlan, haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu heefin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga keliya ee Soomaaliyeed ee afkiisa iyo dhegtiisaba ismaqan. Ma oga waxa afkiisa ka baxaya, xaalad caafimaad oo maskaxdiisa awgeed. Maadaama odagu uu maskaxda ka xanuunsanayo, laba jeer ayaan madaxweyne Soomaaliya ka dhiganay, waana midda nagu dhacday, waana masiibo Ilaahay uu Soomaaliya ugu talagalay. Intuu talada hayana Soomaaliya dhibaato fara badan ayay ku jiraysaa. Soomaaliyay baraaruga, odagan aynu wax badan ka ogaano. 70 jirka fudaydka badan ee maskaxiyan aan caafimaad qabin ayaa muuqaalo kala duwan laga duubay xilligii uu kursiga raadinayay. Bal qayb ka mid a muuqaaladaasi ayaan dhinacayga ka shidi doonaaye, ila daawo.
Dowladda wiilal yaryaro xafiisyadeeda ka shaqo civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active ma noqon karaan. Xeera qawaaniina qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu ah, shaqaale kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yani meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysaa.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageeraayo. Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyne loda geedka harka waa ka bixiyaa.
Markay lodu ka baxda halka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiya. Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaya ninkaas odaga waa sidaas. Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. Warbaha Ilaahay yaqaan.
Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh.
Siyaasigu waa inuu xusuus leeyahay, waa inuu ogaan karaa hadalka afkiisa ka baxaya inuu berrito kusoo noqonayo. Laakiin haddii maskixiyan uunan fadhin siyaasiga, fudaydku uu ka batay, waa kan dhaqanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii uu shalay ku sheegi jiray sharci darro ha laga dagaalamo uu dhihi jiray, maanta isagaa ku dhaqmaya. Shaqaalaha dowladda isaga ayay dartii maanta u aflagaadeynayaan dad Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan. Agaasimihiisaa ka mid ah ninka Digil iyo Milifle ku tilmaamay wacalle Etoobiyaan ay dhaleen, weli agaasimu u yahay, ummad Soomaaliyeeduna wax ka sheegaya. Wuxuu dhihi jiray ciidamada uu markasta Maxamed Farmaajo uu kusii wado gobolka Gedo waxaa loogu talagalay in lagu caburiyo qofka ka siyaasadda duwan madaxweynaha, waana sharci darro. Cajaa'ib! Isaguna Raaskabooniyu ku weeraray Axmed Maxamed Islaam, isagoo ka duulaya maadaama siyaasad ahaan ay isfahmi waayeen. Habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxyaabihii dadka ku eedeynayay ayuu maanta isagii hoostiisa taallaa. Tusaale, wuxuu lahaa Maxamed Farmaajo waa jabay, waa fashilmay, madaxda maamul goboleedyadu isku keeni waaye, madaxtooyadii waa loogu tegi waaye, Xalanay hadda maraysaa, yaanan Kambaale la aadin, haddii kale taariikhda waxay noqon doontaa inay Soomaaliya mar kale dalka dibaddiisa isugu timaado. Maanta Axmed Madoobe iyo Dani madaxtooyada uguma imaanayaan Xalane. Waa haddii Muqdisho ay noqoto, Xalana la tegaya. Shalayna wuxuu ku tilmaamay fashil la galo kii ugu xumaa, isagoo waqtiga ka duulaya ama weeraraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya masiibo ku dhacday weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay intii aynu soo dhaafno waa noo fududeeyey, inta kalena waxaan rajaynayaa in uu Alle subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkan ka badbaadiyo. Waan hubaa Soomaaliya waxaa loo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iswadata, federaalka, xiriirka arrimaha gudaha, xiriirka arrimaha dibadda, Soomaaliya iswadata ayaa loo dhiibay 2022. Ma ka dhaxli doonaa Xasan Sheekh markii la gaaro 15-ka May 2026 Soomaali iswadata? Jawaabtu waxa weeye mid meel fog aan laga raadinayn. Qabiil qabiil kale heshiis la ah oo maanta Soomaaliya ka jira malaha. Qabiilba qabiilka kale ayuu ciil u qabaa, duulaan ku yahay. Galmudug gudahooda heshiis maaha, Hirshabeelle ka daran, Koonfur Galbeed, maanta Jubbaland, meel kastaba dagaal qabiil baa ka holcaya. Qabaa'ilada isdilaya isma aysan dilayn waqtigii uu Farmaajo joogay. Maamul hadda heshiis wada ah ma jiro. Galmudug waa ishaysataa, qabiil qabiil, Habar Gidir baa u kala jaban, Sacad, Saleebaan iyo Cayr. Bal arag, Xawaadley Abgaalaa isdiidan, Gaaljecli Xawaadlaa isdiidan, Gaaljecli iyo Digil Miriflaa Shabeellada Hoose isku diidan, Abgaal gudihiisaa isdiidan, Harti Abgaal baa Shabeellada Dhexe isku dilaya, argagixisaa fiday. Waxaasoo dhan oo fashila. Ma kula tahay hal sano ayaa u dhiman hadda in sanad kadib Soomaaliyadii loo dhiibay 2022 loogu imaan doono 2026? Anigu rajo kama qabo, rajo kama qabo. Ma ogi xag Alla, horta go-aanka Ilaahay baa iskale. Haddii cadaadiskan hadda saaran aan laga gaarsiin Oo dib u heshiisiin degdega aynan dhicin sanadkan inta aan ku jirno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib Soomaalida inta hartay waa ku kala tegaysaa. Waana taariikh xumatii ugu darnayd abid Soomaaliya soo marta, waana midda maanta dhaqanka uu yahay meel kasta ficil iyo dhibaato. Wuxuu ku dheganaa in muddo ah doorasho qof iyo coda. Haddana waxaan xusuustaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni u diidanaa doorasho qof iyo coda inuu qabto. Markii la weydiiyena muxuu yidhi? Nin Daarooda inuu doorasho qof iyo coda qabto ayaan ka diidanaa mooyaane, meel wanaagsan buu Siciid Deni wax u waday. Cuqdad, ciil iyo weliba dowladnimada uusan aqoon u lahayn, baahina ay usii dheer tahay, afkiisa iyo dhegtiisana aysan ismaqal. Soomaaliya inuu laba jeer kusoo noqdo aad bay foolxumo u tahay, laakiin Ilaahay baa noo qoray. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba xaqiiqda kala socon karto. Runtaad igu imaanaysaa, marna kama gambado, uma aabba yeelo qofna. Anigoo runta qarinayaan dhaqan aad iga barateen ma aha, mana qari doono insha Allah. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, dhaxalka aan kugu leeyahay iloobin channelka subscribe saaro si ay adigana barnaamijyadeeda ay kusoo gaaraan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.